Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku waraysanaynaa waa Doctor Cabdiwahaab waa Nakruuma oo aad garanaysaan, waa madaxa fiyo dhowraha guud iyo xidhiirka cudurrada xuduudaha ka tallaaba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa hagaag, waxaa jirtay in dhowaan 130 tan oo ka mida waxyaabihii dhacay ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ururisay. Waxaad ka mid ahayd raggii hawshan bilaabay ee sida tabaruc ah u bilaabay, isla markaana in badan oo dadku aanay dareensanayn waxyaabaha cudurrada ka imanaya. Guud ahaan bal nooga warran arrintaa horta.
Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan barnaamijkani aad buu u fiicnaa, aad baana kugu mahad celinayaa in dadka loo bayaamiyo waxyaalaha dantooda ah. Tani waxay ahayd runtii markii la yidhaahdo khataraha badan ee dadkeenna haystay ama ku xeernaa ilaa xilliga aad sheegaysid waan garanaynay waanan wadnay. Laakiin horta maanta waxaan aada ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu maayarka Cabdikariin Axmed Mooge uu u yahay galwadeenka. Sababta iskamaanaan qaadan waxa weeye waxaa hore loo eegay ama loo dejiyey brogaraamka ah khamiis kasta bilow dambaysa in la sameeyo ololaha nadaafadda. Haddaba waxa weeyaan qaabkaasi ma aha qaab iska socda, wuxuu ku jihaysan yahay maalin walba wax. Waxa weeye waxaa aada iyo aada ugu mahadsanaayeen wax aan hore loo qaban inay qabteen, oo ololayaasha waxaad maqli jirteenoo qashin baa la qaadayaa, laakiin in dhammaan loo wada xidhay la noqday fayadhowrayaal iyo ilaaliya naftii iyo nadaafadii, oo min maayarkii ilaa kii ugu hooseeyey ay maalintaa ka qayb gaalayeen ololaha cidhibtirka waxyaalaha khatarta dadka ku ah. Kuwaasay markaa ahaayeen, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dawo, waxa cudurradayna gaadhsiiyey in badanna waan ka sheekaynayey, dad aan loo naxayn, ehel aan loo ahayn, Ilaahay unu ehel u yahay.
Waa hagaag, waxaa jirta in dadkan matalan baayaca mushtariga amba farmasi ha haysto amba raashin ha haysto, in badan xataa waataad adigu wadaadada keentay oo wadaadadoo ka hadlaya xaggii diintii, man qashaana falaysa mina. Waa hagaag, ummaddii xanuuno aada u fara badan ayaa imika oo kansaradu ka mid yihiin oo dawooyinkaa dhacay. Maalintii dhaweyto waxyaabaha la yaab kale xataa cadaradii baa la keenay, raashinkii baa la keenay. Arrinkaasi sidee ayuu u sii socon karaya?
Runtii waxa weeyaan waa guul badanaynu gaadhnay. Waxa weeyaan iminka markii la yidhaahdo, markii hore waxa lala dagaalamayey oo dadku arkayeen, ishooda waxay ku arkayeen oo ahaa xashiishka iyo wax la mida. Xashiishka maanta iyo nadaafadii magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba guulo aada u waaweyn baynu ka soo hoynay, oo maan berina waxaa qashin baa halkan yaalla, kanaa yaalla, waxaasoo arrinku ahaa. Maanta waxaa loo gudbay waxa weeye noloshii, waana laga taaba keenayaa, lagamana hadhayo. Maayarka waxaan ka wada soconnaa oo qorshe aan ka wada soconnaa la tilintiisa haddaan ka mid ahay, waxa weeye dadka badbaadadiisa kow waxa ka ah war sida looga samataf bixinayo adduunyadii khataraadkan ku jira. Adduunyadii maanta waa isku meel bay fadhidaa. Waxa weeyaan waxyaalahan cosmetiga la keenayo, cuntadan la keenayo, oo waxa weeyaan cuntadan maanta la hayaa waa samays, ma aha cuntadii caadiga. Dadkana looma sheegin, baacmushtarku may sheegin oo may odhan war anigu waxaan iibinayaa mid samaysa. Tii dabiiciga ahayd maanta lama iibiyo.
Xagga dawooyinka
Dawadu waa la mid. Waxa weeyaan jeekan rasmi oo niyo meeshan ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye mishiino way yaallaan wasaaraddu ay hayso, qolada tayada iyana waa la sameeyey, brogaraamadeennoo dhan baa isdhex socda. Marka horta waxay u baahan tahay dadku inuu naftooda badbaadiyo. Waxa weeyaan Haddee buu ku rumay, dawadu marna waa dawo, marna waa sun. Marka labadaa af bay leedahay. Markaa si taa aynu uga hor tagno, dadku horta waa inu iska eego wuxuu iibsanayo. Waxaa dhici karta dhicidda keliya maaha, waxaa laga yaaba dawooyin adduunyada ka mamnuuca in innaga qashin ahaan laynoogu keeno. Markaa dadku ay la socdaan fariimaha la farayo. Dowladda hoose aad bay u mahadsan yihiin, dowladaha hoose kale na waa inay ku daydaan oo arrinkaa la dabar tiro. Muhiimka inoo ah cuntadu waa ka mid, biyuhu waa ka mid hadday salaysan yihiin.
Fiyo dhowrka goobaha
Goobaha raashinka lagu karinayo oo muhiim ah, dusuudda waxa weeyaan waa in la eego weelka la eego, waa in haddii bukure bulaacadaha la eego waxa ku jiro soo socda.
disuudii, weelasha,
Haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba, bulaacadaha xaafadaha hormara waa la baari doonaa, iyana waana lagu ganaaxi doonaa.
kuugta
Kuugta
Waayahay, inka waayahay, xilliganoo biyihii laga haqabeelay, waxaad arkaysaa xaafadihii oo matalan markay washing machinkii amba qasaaladii sameeyaan ayaa guryaha, weliba waa guryihii hore, weliba isku raranka isku dhadhow, waxaad arkaysaa bilaacadihii oo aanay u aaba yeelayna biyihii lagu soo daynayo waddada, halkaasina caafimaad darriyo kale ay ka dhalayso.
haa, markaa horta halkaa waynu isdul taagaynaayo, biyo lehel baad odhanaysaa. Maxaa yeele 100% ma odhan karno dadku way ka qabxeen taa biyaha.
Waxoogaa baa helay.
Iminka xoogaa baa helay. Waxa weeyaan markaynu hoos ugu soo noqono teenii caadiga ahayd, faydhowrkii ama biyihii mishiinada lagu isticmaalayay, waa dhab oo adiga arkay dhibaato kalaa ka timid. Waxa weeyaan kaa laftiisaa keenaya, chemical buu ka samaysan yahay. Waxaanaad dharka ku maydhay, waad soo daysay, dadkii dhas ahaan buu u qaatay. Awal ciiddii Ilaahay yaqaanay ee dooxooga ama bacaadkeenna ayaa dee dhas hadduu kacana la kici jiray. Maantase waxaad keentay wax la soo waariday oo chemical ah oo la mida taa. Taasina waxa weeyaan iyadoo loo soo jeedo waa la geli doonaa, waana laga hortegi doonaa. Bulaacadaha il gaaraa loo leeyahay, laakiin waxa weeyaan way kala horreysaa hawshu, tan kala horreysa, laakiin imika tala geli doonee kale waa tan.
Waayahay, dad baayaca mushtariya keena waxan, raggaa baayaca mushtariga amba dawada keenaan, hool sayil bay wada leeyihiin, qaar kale waa la iibiyaa, farmasiyey ka buuxaan. Waxa weeyaan fari kama qodna, weli lama gaadhin, bakhaarada way ka wada buuxaan. Ma intaasaa lagaga hadhayaa mise waxaad isleedahay waa lasii wadi oo wax allaala waxaa dhacay waktigoodii waa la daadin?
Maya walaal, taa waa la wadayaa. Beri dhaweyd waxa weeyaan tababar baa aan u samaynay fayadhowrayaasha dowladda hoose. Qaybta weynee laga qaadanaya waxay dawada. Halkaa markaa hakis baa galay si la isula dhigo. Qoladii dawadu iyana waxay leedahay waxaan aniga waa lanagu wanjalaya, kii kalena waxa weeyaan waa si taa looga hortago ayaa la sameeyey. Hadda fadhiyardhaa la tababaray, noocay u qabanayaan, noocay ula dhaqmayaan dadka, waana la wadayaa min ilaa maayarka oo adiga arkay uu ku jiray ilaa qofka ugu hooseeya. Wixii badbaadada bulshada ah, qashinka oo kale markii la qaadayay, waxa weyn qashinka wax kale looma eegeyn, cudurraa ka dhalanaya, dadkaa la badbaadinaya, caafimaadkiisi baa ku jira. Tanna sidii si leeg weeyaan, badbaadada dadka weeye, hadday saliid tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday tahay nooc kastaba. Waxaa ka mid a kuugti baa hadhay oo makhaayada meelaha xanuunada ka faafaana waa meelaha wax laga cuno ee dadweynuhu ka cunaan. Gurigaaga haddaad ku cunto waxa laga yaaba in dhibaatadu ay yar tahay.
Food poison baa dhacay.
Food poison baa mar walba dhacaad aragtay. Iminka ama ha weynaado ama madaxa noqdee, wuxuu ku odhanaya meel buu ka soo cuno, caloosha ay xanuunaysaa. Calooshan xanuunaysaa meel kale kama iman, waa nadaafad darrada weeye. Marka waa loo sameeya, ama wasiir ahaw ama mid yaroo dan yara ahaw, meelun baynu ka wada cunaynaa. Waa adiga arkay, waa makhaayaddeedii. Waa in uu sameeyo ninka makhaayadda la jeegareeyo, koofiyadii xidhnaado oo timihiisana aana muuqan, garhka, cidiyaha, waxaan oo dhan baa adeer jira.
Cidiyaha, caafimaadka guud checking,
Caafimaadkii guud ayaa la jeegaraynaya. Waa inuu garhka xiiro, waa inuu timahan ka yareeyo, because tin baa gu'i karta oo cuntada raaci karta. Waxa weeyaan cidiyahaagii maxaa ka iman karaa? Waxa weeyaan taabashadaad dhulka taabatay. Marka wax badan baa jira oo caafimaadkii, musqushii baa ku dhex jirta oon la garanayn nadaafadeedii halkay tahay.
musqulaha waa latrina.
Marka programkaas kor baa loo qaadayaa.
Waa hagaag. Su-aal gaar ahaan caafimaadkiina khusaysa, inkastoo dhakhtaradu ay dawooyinka qoraan, farmasiyada loola tago, waxaa jirta oo soo caanbaxo iminka jirta farmasiyada qaar inay ka iibiyaan dhalinyarada Kiniinkan xubuubka la ydhaaho oo siyaabaha kale loogu talagalay in looga faa'iidaysto, dabeetana ay sakhrad iyo balaayo ka faa'iidaystaan. Qudheedu wasaaraddu maxaa tallaabo ay ka qaaday sidii ay u xakamayn lahayd ee farmasiyada ay u fari lahayd qofaan waraaq sidanin inaanu matalan aanu laga iibin?
Walaal, taas waxa weeye dad curdina ayaynu iska ahayn oo masaakiina. Dalkan waa dawada dawataan kuu sheegayo, dawadii waa hawl badan tahay.
Dawooyinka noocaas oo kale ah.
Dawadii awal daweynun baa loo isticmaali jiray, iminka qaar baa dawooyinkii caadiga ahaa naaxdin u isticmaala oo ay ku dhacdaa qofkii oo bararay ama samaysmay, oo hadhow waxa dhacaya shaqadii dhammeedee jidhku inay khalqa gasho. Tanna waa la mid, qaar baa dawadii xanuunka si kale u isticmaalaya. Marka innaga oo taa eegayna waxaan leenahay, war haddii eebba kuu roon yahay laynkanna ha la iskugu tago, oo waxa weeye wasaaraddii waa inay way ku jirtaa inaan la baraarujiyo wasaaradda. Taana baraarujin dheer baan u saaraynaa in isha loogu soo qaado oo sidan fayadhowrka loogu qaaday wasaaradduna ay il gaara amaawir ka soo saarto, sharci ka soo saarto. Tan keliya maaha, xitaa dawooyinka qaarkood ayaa jira oo haddii la si khaldan loo isticmaalo si khaldan gelaya.
Hagaag, haddaynu eegno ugu dambeyntii, waxaa jirta waxyaabahan habitat wanka laga qaado ambase dee adaaba dhakhtarehe, waxaa jira in meelaha kafayga laga cabo, meelaha shaaha laga cabo, inay laba baaldiyo qura haystaan, maanta oo dhan biyihii la gelinayo. Marka caafimaadka qudhooda ma jeegaraysaan goobahaasi dadka matalan dabadyaalka ah?
Aad baad u mahadsantahay. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Waxa weeye wax alla waxa caafimaad iyo fayadhowr ka shaqeynaya oo dhan, maadaama iminka guideline-ka la sameeyey fayadhowrka, waxa weeyaan wasaaraddu hagisun bay leedahay, laakiin cidda loo samaymayo ee lagu wadaa waa dowladda hoose. Marka waa runoo hepatitis B, xanuunadan beerka ku dhacay iminka adduunyadu way kusoo bateen, innaguna kaba darin oo aakhiraynu joognaaba. Marka waxa weeyaan meelihii markaas hal sakeel lagu wada maydho, dee way dhacaysaa markaa in la wada qaado ama xanuunkaasi xoog u faafo, xanuunkaa iyo typhoidada iyo waxaasoo dhan. Laakiin khatarta waa beerka, dawana ma leh qaarkood. Marka waxa weeyaan inaynu taa xoog uga taxadaro waa waajib, oo sakeelooyinka iyo meelahan ay ku maydhayaan biyo socdo ay noqdaan ee koobabka lagu samaynayo. Markii hore taagta dadka ayaa la eegayay, laakiin ha ama la kullay.
Oo baylad haddii
Beriga hore waxaa jiri jiray bayl, mid bayl ahoo halkan yaalla oo la karinayo oo haddii ku roya ayay ahaan jirtay, laakiin iminka waa la iska butuluqsanayaa. Markaa butuluqsigaana walaal waynu ka bixi insha Allah haddii eebba ku roo yahay.
waa hagaag, aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiwahaab Nakruuma, waa madaxa fayadhowraha guud iyo xidhiirka cudurrada xadadka ka tallaaba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo toddobaadkan si faahfaahsan inooga sheegaya dawooyinka dhiciya arrimaha khuseeya. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Tankii.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.